Waxaynu ka dignay waxyaabo badan oo dalka ka dhacay oo dhibaato ah, oo kuwa maanta Somaliland 45% lagu waaya. Somaliland maanta 45% waa maqan yihin, 55% baynu gacanta ku haynaa. Waxaynu weli ka talinaynaa war 55-kaa Somaliland fadhiya sidii loogu talin lahaa ee loogu wada noolaan lahaa ayaynu weli ka talinaynaa. Weli waxaynu wadnaa waa maslaxad iyo wanaag haddii laynala garto wey. Waxaan marka hore bogaadinayaa oo aan doonaya halkan inaan mahadcelin u mariyo xubno kooban oo aan doonaya halkan inaan kusoo qaato. Dabeedna waxaynu u gudageli doonaa bal wixii baarlamanku ansixiyey, halka annagu aanu ka taagnayn, mowqifka Garxajis iyo noocyada kala duwan uu yahay. Waa inoo share garanaysaa insha Allah bismillahi kariim. Gaadhsiiya goob kasta oo u leh inay maqasho codkan ama faalladan ama warkan iyo mahadcelintan. Marka hore mahadcelintaan ku horreynaya oo aan ku bilaabi doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaan u mahad celinayaa ciddii suurto gelisay in doorashadii xaqa loo lahaa ee dastuuriga ahayd ee xeerkii sharciga ku fadhiday ee indhaha layska tuurayey ee khasabka lagu jujuubayey ee sharciga la laalayey ee awoodda lagu sheeganayey, ciddii suurto gelisay in maanta lagu soo dhaco waddadii saxda ahayd oo aynaan weli 100% hubin, laakiin lagu soo noqdo miiskii wadahadalka, miiskii sharciyadda, miiskii wanaagga. Waynu ka mahad celinaa. Waxaan u mahad celinayaa halgankii buurta Gacan Libaax. Waxaan ka mahad celinayaa mujaahidiintii oo aan iyaga ugu horraysiinayo. Waxaan ka mahad celinayaa cid kasta oo halganka xisbiyada soo gashay oo qayb ka ahayd. Dadku waa laba nooc. Dadku sideedaba waa laba nooc. Waa nooc nabadgelyada colaadda iyo nabaddaba kula qaata iyo nooc nabadgelyada qura ku eg. Anigu ragga aan ku xisaabtamaa waxa weeye, ama hablaha aan ku xisaabtamaa, waa dadka awood u leh inay colaad iyo nabad kolba tii dadkooda iyo ummadooda kala soo kulanta qayb kala noqda, ku garab istaaga. Dhaqanku ma aha, hoggaanka dhaqanku ma aha mid ku eg uun inuu nabadun ku taagnaado. Hoggaanka siyaasigana maaha sidaas leeg, maaha mid uun ah inuu nabadun ku taagnaado. Maalinba wixii kula gudboon ee degaankaaga iyo dadkaaga iyo shacbiyadaada lagu hayo inaad la qaataa baa muhiima. Mahadcelinta koowaad balaan ku bilaabo. Waxaan ugu socdaa waa mahadcelin. Waxaan usoo galay inta ugu badan waa mahadcelin. Waxaan usoo galay mowqifyada aynu taagannahay, halkay taagan yihiin iyo halka aynu ka taagannahay iyo sida ay wax u socdaan, inaan iyadana ka bixiyo tala bixin. Jariimadaha la isu dhigayo inaan waxoogaa warbixina, inaan waxoogaa magaranaysaa wargelin ah ama warning ah inaan ka bixiyo. Aad baan dii salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Bal ku celiya oo share gareeya horta oo isgaadhsiiya. Waayey, waxaan halkan uga mahad celinayaa oo si kooban uga mahad celinayaa mujaahidiintii oo aan xusi doono magacyadooda. Mujaahidiintu guud ahaan way mahadsanayeen dhammaantood, say u dhammaayeen, raggii buurtaa galay, raggii halka ka xaqiijiyey, nin weliba gurigiisii iyo carruurtiisii iyo reerkiisii ka yimi, hooyadii iyo aabbihii ka yimi, shaqadiisii ka yimi, halkaa u fuulay inuu xaqiijiyo wixii uu xaq u lahaa, dhagaxa ugu seexday, waa mahadsanyihin. Waxaan iyaga mahadcelinta ugu wada dhiibayaa dhammaantood saraakiishoodii, madaxdii hogaaminaysay ayaan ugu wada dhiibaya oo mudan, iyagaa u qaadi doona, wax laga wada gaari kara maaha. Waxaan marka ugu horreysa mahadcelinta koowaad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, Ilahay baa u sugantay mahadcelin. Laakiin waxaan u mahad celinayaa hoggaankii jabhadda Gacan Libaax, mujaahid Oofreen, taliya ku-xigeenkii Cawil Dalmar, Shoodho Maxamed Cali, abaanduulihii ciidanka oo ahaa mujaahidka weyn ee Axmed Raamaale, afhayeenkii ahaana xoghayihii mujaahid Baashe Abwaan Baashe. Waxaan u mahad celinayaa oo aan isagana mahad u mahad celinayaa guddoomiyihii jabhadda Axmed Cali Haybe. Waxaan u mahad celinayaa aasaasayaashii jabhadda oo ragga ku sawiran ah mujaahid Cabdilaahi Culjoog, mujaahid Faysal Fardafuul, mujaahid Axmed Faracadde iyo qaar kaloo badan. Waxaan u mahad celinayaa mujaahid xildhibaan Farxaan Cabdi Awxusi. Raggaasi waa ragga hoggaanka u ahaa iyo qaar kaloo badan. Kama wada gaari karo, mana wada tilmaami karo, mana wada sheegi karo, laakiin waa raggaan runtii u gartay inaan bilad geesi inaga mudan, inaynu u mahad celino inaga mudan. Waxaynu intaa raadinaynay soo dhaweynteeda iyo ka halgankeeda iyo xineeyaheeda iyo diyaar garowgeedaba waa ragga iskale. Iyaga mahaddaa guud baan siinayaa, iyaga iyo mujaahidiintii guud ahaan halkaa galay ee jabhadda ahaa ee waktigooda geliyey ee naftooda huray ee hubka u qaatay, waan u mahad celinaya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo iyaguna mahad mudan haldoorkii faraha badnaa ee qurba joogga ahaa ee qaybta ka ahaa, haldoorkii faraha badnaa ee gudaha joogay ee nabadgelyada inay nabadgelyo kusoo dhammaato iyo inay wax la iska celiyo labadaba inala qaatay, waynu mahad celinaa. Waxaan ka soo bilaabi doonaa Hargeysa. Allah xafidullah baan leeyahay Mujaahid Jaamac Shabeel. Waxaan leeyahay waa nin bilad geesi mudan, waa nin halyeeya, waa nin halgamaaya, waa nin wuxuu doonayo iyo halkuu socdo garanaya. Isaga waan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Chief Caaqil Cabdullaahi Matan oo aan ogahay nin xiniyihiisa ku soconaya inuu yahay, nin halgamaaya inuu yahay, Chief Caaqil nabadda iyo colaadaba wax ka taray inuu yahay. Waxaan u mahad celinayaa, allahuma salli calaa Maxamed, Suldaan Jaamac Friid oo qayb weyn ka ahaa. Waxaan u mahad celinayaa Mujaahid Timacadde oo runtii aan xiniye ku ogahay, nabad iyo colaadba nin kula qaadan karaa, iyo qaar kale oo badan. Laakiin waxaan xusayaa baan yidhi in yaroo kooban. Alla idinkama dhigo inaan anigu keligay xuso ama aan magacyada soo qaato, laakiin maanta waxa maadaama aan miidiyada ka hadlo, maadaama aan awood u leeyahay inaan qofka bini aadanka aad tilmaamo qofkani waxa uu inaga mudan yahay, waa inaynu ogaano qofku muxuu kaa mudan yahay. Qofka aan dadkiisa u mahad celin, Ilahayna u mahad celiya. Raggaa waan u mahad celinayaa. Waa rag mudan inay colaadna kula qaadan karaan, nabadna kula qaadan karaan. Anigu shakhsiyadda qofka bini aadanka waxaan ugu jeclay inuu qofku ahaado nin tolkii nabadna la qaadan karo, colaadna la qaadan karo. Raggaa waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddidii Burco 21-ka xubnood ahayd, si guud baan ugu mahad celinayaa, oo ah guddi runtii ka fal celisa mid colaadeed iyo mid nabadeedba. Waxaan si gaara usoo qaadanayaa toddobadii xubnood ee halgankan ku sawiraa, toddobadii xubnood ee nabadaynteedii ku sawiraa, halgankeediina ku sawiraa. Waxaan ugu horraysiinayaa toddobadaa xubnood Chief Caaqil Axmed Kaysi, Chief Caaqil Cali Ibraahim, mujaahidka weyn ee qaaliga ah ee ganacsadaha ah Mujaahid Siciid Qulumbe, ganacsade Aadan Soofi oo lafdhabartii ahaa. Waxaan u mahad celinayaa ganacsade Sonani. Waxaan u mahad celinayaa egas xildhibaan Maxamuud Dagalaab. Waxaan u mahad celinayaa Jaamac oo da'yartii aqoon-yahanka ahayd ee toddobada xubnood ka mid ka ahaaya. Raggaasi waxaan filayaa inay ahaayeen rag lafdhabar u ahaa nabadgelyadii iyo wixii laynagu xukumay inay qayb ka noqdaan hirgelinteedii, inay qayb ka noqdaan halganku markuu bilaabmayna, inay ahaayeen lafdhabartii koowaad ku soconayay. Qofka markiisa waa la qiraa. Raggaasi waa rag mudan, bilad geesi mudan, waynu xusaynaa. Aad baan raggaa u mahadinayaa. Guddida dhallinyarada oo ugu horreeya guddoomiyaha dhallinyarada gobolka Togdheer Mawliid iyo guddidiisa iyo dhammaanteedna iyadana u mahad celinaya. Wuxuu yihi ka ragoota kala saar, ka rogo mid kala saar miyuu odhan jiray markii qoladii ruwaaduhu. Halkaa waxaan uga mahad celinayaa intaasoo xubnood, anigoo guud ahaan Garxajis oo dhan halganka ay qayb ka ahaayeen, debad iyo gudo, mid wax qora, mid wax bixiya, mid hadla, nin waliba iyo inan waliba halkii ay kaga jirtay bay ku mahadsantay. Waa guul aynu wada lahayn, waa halgan aynu wada gallay, hadday nabadayntii tahay iyo hadday buurtii tahay iyo hadday jabhaddii tahay iyo hadday xisbiyadii tahay baa Garxajis qayb libaax buu ka qaatay. Nin waliba halkii uu ka galay waa ku mudan yahay. Waxaan si gaara ugu soo gelayaa, waan usoo dhaadhici doonaa qurba joogga. Runtii qurba joogga waan mahadinaya. Qurba jooggu waa qaybta koowaad, waa lafdhabarta, waa lafdhabarta aan la ogeyn, waa lafdhabar aan la ogeyn weey oo xusid mudan. Qurba joogga runtii tani waxay u tahay dhiirigelin in qofka bini aadanka ahi wixii uu qabtay iyo wixii taray looga mahad celiyaa. Qofka aan u mahad celin dadka bini aadanka ahi, Ilaahayna uma mahad celiyo. Qurba joog oo dhan baan u mahad celinaya. Guushaasi waa guula duku aa leediin, waa guula abaabusheen, waa guulaa ka shaqayseen, waa guula hantidiina ku bixiseen, waa guulaydaan ka hadhin, waa midaynaan ilaa hadda ku qanacsanayn intiina badani sida ay wax u dhaceen, laakiin aynu ku ilaalinayno midnimada iyo wadajirka iyo wada socodka Garxajisnimada.
Xagga qurba joogga, dadkii halgankaa qaybta ka ahaa, mid nabadeed iyo mid colaadeedba, midhar kooban baan ka xusaya. Indama wada xusi karo, raalli baa iga ahanaysaan, indee kama wada gaari karo, laakiin xubno kooban baan xusi doonaa. Waxaan xusayaa oo qaybta koowaad aan siinaya guddidii dalka Ingiriiska, shantii xubnood ee guddida dhaqaalaha Ingiriiska ee qaybta koowaad ee halganka kas gashay, koobka koowaad qaaday. Aad baan runtii u xusayaa, iyada oo ay garbahooda yihiin reer Ingiriis oo dhan. Reer Ingiriis waxay ahaayeen dadka keliya ee ka qaatay qaybta ugu weyn halgankaas, iyaga iyo reer Maraykan iyo Yurubta kaleba. Laakiin waxaan xusayaa shantaa xubnood, guddoomiyahoodii Mustafe Qorane, waxaan xusayaa Maxamuud Xaashi Muuse oo guddida ka mid ahaa, waxaan xusayaa Mubaarak Cusmaan Ibraahim, waxaan xusayaa mujaahidkii weynaa Eliyaas Maxamed Jaamac, waxaan xusayaa aqoon-yahan Aniis Maxamed Ismaaciil. Shantaa xubnood waxay naga mudan yihiin mudnaan aada u weyn. Waan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay bilad geesi baa mudantii. Waxaan u mahad celinayaa xagga Maraykanka hablo qaaliya oo runtii xaggayga kule qiimo aad u fara badan. Anu reer Maraykan baanay. Maraykanka annagu xusidooda waxaan siinayaa hablaha oo qura. Waxaan ugu horraysiinayaa inanta qaaliga ah ee deeqsiyadda ah ee halgamaaga ah ee xisbinimada qaybta koowaad ka ahayd ee halgankana ka ahayd hoggaanka, waa Muuna Fidhin. Waxaan leeyahay Allah ku xafiday naadir, inaan geesiyadaa tahay, inaan deeqsiyadaa tahay, xisbinimadana adigaa noogu hormuud ahaa, halgankana adigaa noogu hormuud ahaa. Xafidullah baan leeyahay. Waxaan xusayaa hablaha qaaliga ah, Zaynab Warsame Jir baan xusayaa, Amaal Warsamaan xusayaa, Ubax Diir baan xusayaa, Zaynab Dheer baan xusayaa, Saara Dheer baan xusayaa iyo qaar kaloo badan. Hablo badan oo qaali ah ayaan reer Maraykan ku leeyihiin oo xusbinimada iyo halgamadaba qayb badan ka qaato, hantidooda iyo dhaqaalahooda ku bixiya. Xusid bay mudan yihiin. Aad baan xusay hablaha. Waxaan leeyahay Allah idin barakeeyo, Allah idin karaamaya. Maanta qodobkaygan wuxuu ku egaya waa xusid. Inta jecel ina dhegaystaana kulle waa inta dadkan aan ka hadlayana garanaysa, Garxajiska halgankana garanaya kuna jiray. Dhammaantiin reer Maraykan oo dhan qayb bay ka ahaayeen, rag iyo dumar. Reer Ingiriis oo dhamina qayb iyo bar bay ka ahaayeen. Yurub oo dhammi qayb bay ka ahayd, Carabaha qayb ka ahaa. Dhammaantiin waa maadsantay, si guud baa u maadsantay, laakiin xubnahani firfircooni gaaro baan ku xusaya oo dadkuwa waa ku wada jiray, waana wada mahadsantihiin. Indama soo wada qaadi karo dee, Ilaahayda kama dhiga in anigu aan gacanta ku hayo magacooda wada garanayo, inta ugu yar baan garanaya. Marka mahadcelintaa iyadana Maraykankana intaasaan ka soo qaadanaya. Xagga Yurubta, Sweden, waxaan xusayaa oo runtii aan xusayaa guddidii dhaqaalaha ee Sweden. Waxaan xusayaa reer Sweden oo dhan si halka qayb ka qaateen.